Waxaynu joognaa maanta meel lagu magacaabay book fair international ah oo meelo badan isku taxa oo isku xidhan. Kitaabka, kalimat alkitaab, ma og tihiin kitaabka 230 goor ayuu kalimat alkitaab Qur'aanku ku sheegay? 25 goor waxay ku taallaa Suurat Albaqara, waa suuradda labaad. Kalimat alkitaab, book, 25 goor Ilaahay Suurat Albaqara, alif laamiim dalika alkitaab. 330 goor ayaa alkitaab lagu sheegay kitaabka Qur'aanka. 12 goor waxaa Qur'aanka lagu sheegay kalimat alkitaab nakira, kitaaban. 13 goorra waxaa lagu sheegay kitaabka Qur'aanka lagu sheegay asagoo ah muqran bidamaa'ir, kitaabuna, kitaabuhu, 13 goor. Intaasoo dhan maxayna tusaysaa? Waxayna tusaysaa ahamiyat alkitaab. Ilaahay Qur'aanka muu ku odhan iqra' oo qura, wuxuu ku dhaartay xitaa qorista la qorayo. Qur-aanka Ilahay muxuu ku sheegay? Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Waa dhaar, qasam. Waxaad qoraysay khayrka ah, kitaabkaad qoraysid, kelimadaad qoraysid, xurufkaad qoraysid, sentenceka ama statementkaad qoraysid, jumladaad qoraysid, waa Ilaah baa ku dhaartay. Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Ina marka aynu noqonno ummat alkitaab, ummat alcilm, ummat altaqadum, waxaa inaka inoo horseeday oo inagu hogaaminaya waa kitaabka Ilaah iyo sunnati Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hadalka aanan ku rafanaynin kuna dheeraanaynin, waxaan jeclay in isku soo duuduubo. Cilmigu waa saddex qaybood ya cibaad Allah. Cilmigu waa saddex qaybood: cilmu naafic wa cilmun daar wa cilmun mubaax. Saddex qaybood cilmigu weeye. Cilmigu naafic waxa weeye waa cilmiga diintaada asaaskeeda, shariicadda, xadiiska aad baranaysid. Ilaahay muxuu ku sheegay Qur'aanka markay cilmiga timaado? Faclam ayaa lagu yidhi, faclam annahu laa ilaaha ila Allah, faclam. Lidalika bawaba Imaam Albukhaariy wa qaala baab alcilmu qabla alcamali, alqowli walcamal. Imaam Albukhaari fi Saxiixi Albukhaari muxuu ku sheegay kutubtiisa ama abwaabkiisa, kitaabuu ku qoray, wuxuu yidhi baab alcilm qabla alqowli walcamal, inuu cilmigu inuu ka horeeyo ficliga iyo qowlka, ama qowlka iyo ficliga ayaa asaas inoo ah. Nebigu wuxuu inoo sheegay oo Ilahay wuxuu horta Qur-aanka inoogu sheegay inay dadku darajooyin ay kala leeyihiin. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu alcilma darajaat. Wuu kala qaybiye Ilaahay, labuu ku sheegay. Marka halkan dadka kor loo qaaday waa ayo? Waa aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, waaladiina uutuu alcilma, iyo kuwii cilmiga kasbaday, cilmiga bartay. Wuxuu Nebigu sunnaha inoogu sheegay sala Allahu calayhi wasalam inuu qofka xagga cilmiga u jeesta inuu Ilaahay jannada u hawl yaraynayo. Qofka jahadiisa ka dhiga, wajhadiisa ka dhiga cilmiga, Inuu Ilaahay u hawl yaraynayo jannada. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma sahala Allahu lahu bihi ariiqa ila aljanna. Hadduu qofku markaa yidhaahdo anigu cilmi baan baranaya, Ilaahayna wuxuu yihi jannada dariiqii jannada ayaan ku hawl yaray yaa Cabdallah. Cilmigu marka muxuu yahay? Dadka culamo ah ee cilmiga leh waa dadku Ilaahay yowma alqiyaamaha xul uu ku soo dooranayo, uu soo xulayo, uu ka dhiganayo markhaati. Yaa markhaati Ilahay u noqonayo yowma alqiyaamaha? Alculamaa. Cilmigu waa maxay? Qofka Ilaahay ka cabsada waa qof cilmi leh, waa cilmi naafic qofkii baranaya. Cilmigaas Ilaahay muxuu yidhi markuu ka hadlayey? Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi, ha ii dhameeya aayadda, alculamaa. Haddaad aragtid nid koofiyad xidhay oo khamiis xidhay oo cumaamad xidhay oon Ilaahay ka cabsanaynin, laysa bicaalim, ninkaas caalim ma aha. Culammaduna waxa weeye waa saddex qaybood: waa caalim umma iyo caalim dowla iyo caalim milla. Caalim umma waa maxay? Waa ninka cilmigiisii ku shaqaysta, waa nin ku shaqaysanayo doonaya inuu dee maasha Allah iska yar qadeeyo, gaari yaroo qurux badanna inuu kaxaysto, mid yaroo xinna iyo samaysan xagga dambe gashado, idhaahdo waa heblaayo, waa cawrala, waa Suleekha, waa heblaayo dhex yar. Waa nin shaqaysanaya. Kaa waxaa dhahdaa caalim umma, waayo qof walba wuxuu doonayo, fatwaduu doonayo ayuu u dhiibaa. Fatwaduu doonayo, hebelow mas'aladda ka waran, wallahi businessku wuu iska yaro xun yahay, sheekadii way yaro liidataa, dee shaqadiina iminkana corona laga soo baxay, sheekh haddaan ka soo qaato in yar baanka oo riba xalaala, dee waa riba yar, may diintu may ogoshay? Wallahi way ku ogoshay buu leeyahay, laakiin horta anigana intayda igu shub ka odhanaya, qaybtayda ha iga ilaawina, dibal shaaha ii shub maanta. Ninkaasi waa maxay? Waa caalim umma. Kolba dadku waxay doonayaan ayuu u dhiibaa. Caalim dawla, caalim umma saan ku xasuustay mar baan akhriyay, nin wuxuu furtay website buu furtay, waa nin Masriya. Marka wuxuu yidhaahdaa cilmina waan idin barya, waana idin ducaynaya. Cilmiga markaa dariska lacag yar buu ka qaadaa, ducadana laba qaybood buu qaybiyaa. Wuxuu idhahdaa haddaad duco caadiya doonaysaanna waan idiin ducaynaya oo qiimaheedu waa intaa, haddii duco aan ooyayana, aan ilmada dhulka dhigayana, qiimaheedu waa intaa. Ninkaas waa nin soo shaqo tegey, waa ninkaasi nin waxbaris, ninkaas waa caalim umma. Dadku doonaya inuu raali geliyo, ina laga raali noqdo, ina la yidhahdo waa sheekh hebel, ina la soo dhoweeyo. Caalimka labaad waa caalim dawla, waa caalim dawla, waa nin waxay dowladdu ku soo xukunto fulinaya. Mar baan daawanayey, waan la joogay, maan daawan, waan la joogay telefisyon dowladda sheegi maaye, amar baa la soo jeediyey, waxaa la yidhi niqaabkii baa farabataye, sheekh hebelow ka soo ka hadal. Mikrofoonkii baa loo xidhay sheekha, waa la diyaariyey, dowladdii baa amar soo bixisay, meeshii buu fadhiistay. Intaan kamarada la odhan ku dhufo ayuu war u kaadi, u kaadi, horta niqaabka miyaan ka soo horjeedaa mise waan difaacaya? Labada xaggeen u socdaa? Yani wuxuu leeyahay haddii markaa niqaabka haddaad dowladdii ku tiraahdo dhulka la dhac, dhulkan la dhacaya, oo waxaan leeyahay waa takhalluf, oo waa rajciya, waa wax dibi socod, oo waa dhaqan carbeed, dhaqan diineed maaha, waxbaan daadinaya. Hadday dowladdu igu tiraahdo niqaabka u dagaalana, waxaan leeyahay waa sunnati nabiy sala Allahu calayhi wasalam, saxaabadii dumarku wada niqaab bay wada xidhnaayeen, Cumar bin Khataab caynkaasuu yidhi, kutubtaana waan daadinaya. Caalamka ninka caalimka saddexaad laakiin waxa la yidhaahdo caalim milla. Milla, milladuna waa millata Ibraahim, abiikum Ibraahim.
Waa nin caalimo oo sida buurta aan dhaqaaqaynin. Dadku ha ka soo horjeestaan, dowladdu ha ka soo horjeesato, saxaafaddu ha ka soo horjeesato, miidyadu ha ka soo horjeesato, mabaadi'iisu waa halkii. Waa caalim millah. Imaam Maalik wuxuu odhan jiray marka qowl la keeno uu yidhaahdo qaala rasuulullah, la bal caynkaasaa jirto, caynkaasaa jirta, wuxuu odhan jiray: awa kulamaa jaa'anaa rajulun ajdala min rajul tarakna maa wajadna calayhi min rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu war mar walo nalala murmo, ma wixii nebiga intaanu ka tagnaa baanu hadal rag kale gurananaa, buu odhan jiray. Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu canhu amar buu wuxuu xukunku waa caynka, xadiis nebiga caynkaasa. Ninbaa boodo wuxuu yidhi: walaakin Abubakar iyo Cumar caynkaasay yidhaahdeen. Qaala: akhsha calaykum an yunzila allahu calaykum xijaaratan min asamaa. Waxaan ka cabsanayaa inuu cirku dhagxaan soo daayo. Aquulu lakum qaala rasuulu llah, waxaan idinku leeyahay Nebi Maxamed baa yidhi, markaasaad igu leedahay Abubakar iyo Cumar, radia allahu canhum ajmaciin. Culammadii hore marka lagu yidhahdo qaala Allah wa qaala arasuul, qofka mu'minkana wuu qaadan jiray, caalimkuna wuu ku camal fali jiray. Abu Hurayra ayaa wuxuu la taagnaa radia allahu canhu nin dhalinyaro la yidhaahdo, ninkan idiin sheegay, Cabdullaahi bnu Cabbaas, waa nabigeena adeerkii. Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: tawada'uu mima massat innaar. War wax walo dabku taabtaba ka weysaysta. Tawada'uu mima massat innaar. Cabdullaahi bnu Cabbaas oo nin yara ayaa wuxuu yidhi: yaa Abaa Hurayra, afa atawada'u min tacaamin ajidhu fi kitaabi illahi xalaala? Ma waxaad igu leedahay, marka waxaad igu leedahay Abu Hurayrow, cunto kitaabkii Ilaahay ii xalaaleeyey ayaan ka weysaysaa mar labaad? Yaa Abaa Hurayra, awalaa natawada'u min alxaniim? Yaa Abu Hurayrow, baraf la dhalaaliyo, biyo dab lagu dhalaaliye, miyaanan dib uga weysaysan haddaan ku weysaysta biyaha? Abaa Hurayra intuu dhulka fadhiistay buu dhagxaan yarar urursaday. Markaasuu ku yidhi, yarkii buu eegay, waa nin dhalinyaro soo kacayo, cilmiga doonayo. Markaasuu yihi: uqsimu bicadadi hadi alxasa, waxaan ku dhaaranayaa intaa dhagaxaan soo qaatay, inii samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: tawada'uu mima masat innaar, ka weysaysta wuxuu dabku u taabtay. Markaasuu yarkiibu ku jeesto, wuxuu ku yidhi: yabna akhi, adeer buu ku yidhi, idaa xadadtuka can rasuuli illaah, markaan rasuulka Ilaahay wax kaaga sheego, falaa tadrib lahu alamhaal, tusaalayaal ha urursanin buu yidhi. Nebi Maxamed baaba hadlay. Marka nin cilmigaasi waa cilmi naafic. Cilm waxaa jira la dhahdo almubaax, cilmu mubaaxa oon shariicaddu inagana xaaraantimaynaynin, inaguna dhiiri gelinayna, inala ogol yahay. Ha ilaawina intaan aniguna ka boodin. Cilmiga naafica waxaa ka mid ah cilmiga inaka ina anfacaya. Intaanan ta labaad gelin, dhakhtarnimadu, inankii dhakhtar baranaya waa cilmi naafic, inankii injineernimo baranaya waa cilmu naafic, inantii baranaysa dhakhtarnimada dumarka waa cilmu naafic, waa cilmiga la doonayo. Cilmi ummaddu ay u baahan tahay qofkii baranaya waa cilmu naafic. Cilmiga Ilaahay inagu dhiirigeliyey ayay ka mid tahay. Cilmi mubaaxa yimi. Cilmi mubaaxa maxaa ka mid ah? Macluumaat ziyaada, extra information. For example, dhulku wuu wareegaa, soo ma wareego? Mise Jigjiga ma wareego? Jigjiga miyuu taagan yahay dhulku? Sibaa ii soo eegteen markay dhulku wareegaaye, ma waran haynin baa haysaan. Dhulku soo ma wareego? Muxuu ku wareegaa? Speedku ku wareegaa waa maxay? Maalintii intee buu socdaa? Wuxuu socdaa 40,070 kiilo. Yacni saacaddii dhulku wuxuu socdaa, wuxuu ku socdaa saacaddii 1670 kiilo buu dhulku jaraa. Marka mileska loo eego waa 1137 miles per hour, saacaddii saasuu wareegaya. Cilmiga mubaaxa ah qofka bini aadamkii hadduu akhristo, uu barto, laga yaabaa inuu xitaa xasanaad u bedelo, hadduu idhahdo diintayda iyo waxaan ku kordhisanayaa aakhiradayda. Waayo hadduu ka fikro qudrata Ilaahay, qudradda Ilaahay, dhulka sidaa u wareegaya, aduu ka waran saxan sidaa u ordaya, haddaad xabad yaroo beriisa saartid, taayir sidaa u ordaya, haddaad xabad yaroo beriisa ama dhagaxa saartid, maxaa ku dhacaya? Wuu duulaya. Laakiin dhulkan ku socda 1670 kilo per hour adigu ma dareemaysid. Cilmiga inaad ogaatid waa cilm mubaax. Cilmiga kale, cilmi daar haddaba ah, waa cilmigan u dan leeyahay, kumana dheeraanaya warwarina, waa cilmigan u dan leeyahay. Cilmiga daarkii waa cilm Ilaahay Qur'aanku u sheegay inuu cilmi yahay, laakiin waa daar. Wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum, Suurat Albaqara. Waxay baranayaan buu ihi Ilaahay wax waxyeelo ayaga oo aan anficin. Maxaa ka mid ah cilmigaa? Waxaa ka mid ah inaynu akhrino waxaan aakhiradaadana wax taraynin, ifkaagana meel gaadhsiinaynin. Aakhiradaada waxba kusoo kordhin maayo, ifkaagana meel ku gaadhsiin maayo. Nin baa nin la odhan jiray Cataa bin Abi Rabaax. Cataa bin Abi Rabaax wuxuu ahaa addoon madow, addoon madow oo illa oo lugla oo gacanla. Soomaalida markaas ma cifriid baa ku Soomaali odhanayaan, laakiin muu ahayn, wuxuu ahaa caalim. Cataa bin Abi Rabaax Ibnu Cabaas buu hoos ka ayuu ardaygiisa ahaa. Ibnu Cabaas ayuu wax ka bartay. Ninkaasoo caalima wuxuu arkay nin dhalinyaro oo marra halkan qoslaya, marra kan u sheekaynaya, marra halkan. Markaasuu intuu yimi, "Yabna akhi, adeer," buu yidhi, "ama tastaxi yowma alqiyaama an tajida fi kitaabi kalaama lam yanfacaka fi dunya walam yanfacaka fi alaakhira?" Wuxuu yidhi, adeero, miyaanad khajilaynin, buu yidhi, ka khajilaynin inaad yowma alqiyaamaha kitaabkaaga aada ugu tagtid hadal ifkina aan ku anficin, maantana aan ku anfacaynin? Inaku markaa kutuba waxaynu joognaa, International Book Fair baynu joognaa. Haddaynu akhrisano kutub aan ifkanayna anfacaynin, aakhirina aan anfacaynin, waa cilm daar. Weliba kuwa waxaa jira cilmi imika socda, ogsoonaada, 30kii sannadood soo socday ayna soo dhaafay, the West saddex arrimood, actually afar arrimood ayay wadeen. Afartii arrimood way ku aflaxeen. Kow, ta ugu horeysa waxa weeye oo kutubta lagu qoraa oo madaariska lagu dhigaa oo TV-yada laga soo daaya oo social media lagu boost gareeya, waa kow, inaanu Ilaahay jirin. Ilaah ma maaragtay in la yidhaahdo Nike inay ku qoran tahay sloganka Nike? Nike waa maxay? Soo Nike ma taqaanaan? Nike soo ma taqaanaan? Baash maryahan kabaha iyo companyga Nike slogankoodu waa maxay? Halkan maxaa ku qorteen? Halkan maxaa ku qorteen? Akhriso, maxay? Akhriska la saaxiib, soo maaha? Af Soomaaliga ugu yor adiga hadda ogsoonaada. Akhriska la saaxiib, soo maaha? That's a slogan. Sloganka Nike waa maxay? Waa maxay? Just do it. Waa maxay just do it? Ku dhaqaaq. Zinaan doonaya, ku dhaqaaq. Qof baan been ma ku dhaqaaq. Khamri baan cabaya, ku dhaqaaq. Ilaahay ma caabid, ku dhaqaaq. Just do it. Waxaa lagaa saaraya damiirkii, consciousness. 30-ka sannadood waan u sheegay dhallinyarada qaar markaanu ka soconay magaalooyinka Yurub dhex maraynay, looxado waaweyn waxaa ku qoraan jiray "Enjoy life, there is no God." Haddaba waddaad maraysaa, From one city to another, from country to country. Waxay odhan jireen, nolosha ku raaxayso, Ilaah ma jiree, ha ka warwarin. Waayo, qofka hadduu Ilaahay aaminsan yahay, wuxuu ka warwaraya caaqibat alumuur, dembiga inaan lasoo qabto, waxaasaa samaysa. Laakiin haddii lagaa dhaadhiciyo Ilaahay ma jiro, waxaad doonta ku dhaqaaqaysaa.